Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa war deg dega oon idinka hayna wasiirkii amniga Jubbaland oo goordhow diyaarad militari ku tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo dalka Kenya oo looga dhawaaqay baroordii qaran kadib geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Taariikhdiisa iyo Soomaalida dhibaatooyinkii uu u geystay ayaan daawadayaal idiin haynaa. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal. Aynu ku bilowne, wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa goordhow gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay ka qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo uu ku sugnaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, isaga oo ka degay garoon ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ila deegaankaha ayaa sheegay in wasiir Janan si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, islamarkaana ay u soo bannaan baxeen shacabka iyo maamulka degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goordhow uu qaban doono shir jaraa'id, islamarkaana uu kaga warbixin doono xadhiggii loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safarka uu Janan haatan ku tagay gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyada oo hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ay dowladda Kenya ka dalbatay inay ku wareejiso dowladda dhexe si loo horkeeno cadaaladda. 28-kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga, kaasi oo 31-dii bishii Agost ee sanadkii hore laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga safarka wasiir Janan waxa uu la xiriiro, balse dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay ciidamo fara badan ku daadgureynaysay deegaanada gobolka Gedo. Haatanna dalka Kenya oo looga dhawaaqay baroordiiq qaran kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee dalka Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada taariikh nololeedka iyo weliba xasuuqii uu Soomaalida u geystay Moi. Madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi oo dhashay 2dii bishii Sebteembar ee sanadkii 1924-tii, kana soo jeeda qowmiyadda Kalenjiinta ee degta galbeedka waddanka Kenya, ayaa xilka madaxweyne ku-xigeenka qabtay sanadkii 1967-dii. Kadib dhimashadii madaxweynihii koobaad ee Kenya, Jomo Kenyatta, waxay Moi u ahayd guul siyaasadeed oo uu gaaray, maadaama xilligaasi ay jireen siyaasiyiin kale oo ku ag hareereysnaa Kenyatta, kuwaasi oo u hanqaltaagayay in ay xukunka qabtaan. Sanadkii 1978-dii waxaa Moi loo dhaariyey xilka madaxtinimada waddanka Kenya, waxaana Kenya uu maamulayey tan iyo 2002-dii. Moi waxa uu ka tirsanaa xisbigii waagaasi talada dalka Kenya hayay ee KANU, oo waxa ay aada isugu dhowaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jomo Kenyatta, arrintaasi oo u sahashay inuu saameyn ballaaran ku yeesho maamulkii xilligaasi jiray ee uu ka tirsanaa. Maalmihii ugu horreeyey ee xukunkiisa waxa uu shacabka dalka Kenya ugu baaqi jiray in ay gacan ka siiyaan sidii uu u dhisi lahaa dalka, oo waxa uu caan ku ahaa halkudhiggii caan baxay ee Nyayo, oo uu mar walba doonaya in dalka lagu sii maamulo siyaasadihii Jomo Kenyatta oo ah aabbihii dhalay madaxweynaha iminka waddanka Kenya xukuma ee Uhuru Muigai Kenyatta. Daniel Toroitich arap Moi waxaa xilligaasi uu taageero badan ka haysay shacabka, waxaana la sheegaa inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha, waxbarashada iyo ammaanka. Moi ayaa xilliyadii ugu horreysay xukunkiisa waxa uu sidoo kale taageero ka haystay dalalka reer galbeedka, oo waxa ay u arkayeen inuu ka hortagi karo nidaamkii shuuciga ee Sofiyeetka oo xilligaasi laga cabsi qabay in uu ku baaho geeska Afrika. Inkastoo maamulkii Moi uu gacan bira ku qabtay Kenya, haddana waxaa jiray rag ka tirsanaa militariga oo isku dayay inay xilka ka tuuraan. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada cirka ee militariga Kenya ayaa sanadkii 1982-dii sameeyey iskuday afgembi oo markii dambe fashilmay, kadib markii uu soo farageliyey Jenaraal Maxamuud Maxamed Barrow oo ah nin Soomaali ah oo ka tirsanaa militariga kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaasi oo loo arkay in uu badbaadiyey Moi. Tallaabadaasi oo la doonayey in xilka looga tuuro madaxweyne Moi ayaa la aaminsan yahay in ay horseeday in Moi uu la soo baxo dabeecado hor leh, sidoo kalena uu noqdo keligii taliye curyaamiyey dimuqraadiyaddii Kenya. Dad badan ayaa xilliyadaasi loo taxaabay xabsiyada.
Waxaana xigay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, dilo lagula kacay dad aan la dhacsanayn siyaasaddiisa iyo weliba qabyaaladda oo ku baahday dalka Kenya. Waxaana ereygii ahaa Nyayo, oo micihiisu yahay horay u socod, dad badanna marka ay maqlaan ay xasuusan jireen wadaninimada, uu isu bedelay mid dadka xasuusiya tacadiyadda iyo weliba jidilka ay dowladdii Moi kula kacday dadkii uu markaasi u arkayey in ay mixnad ku noqon karaan dowladdiisa. Dowladaha ugu tuunka weynaa caalamka ayaa xilligaasi joojiyey taageeradii ay siin jireen maamulkii madaxweyne Moi, waxaana cadaadiskii waddamadaasi ay saareen Moi ay keentay in dalka Kenya uu sannadkii 1992-dii ka hirgalo nidaamka xisbiyada badan. Hase yeeshee xilligaasi ma aysan jirin mucaarad isku toosan oo awood leh, oo mar kale doorashooyinkii dhacay sannadihii 1992-dii iyo 1997-dii waxaa ku guulaystay xisbigii madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi ee KANU. Horaantii 90-meeyadii madaxweyne Moi waxa uu cadaadis kala kulmay dalalka iyo hay-adaha caalamka kadib markii laga dayriyey musuq maasuqa iyo weliba xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya. Xilligaasi waxaa sidoo kale aad u liicay dhaqaalaha Kenya. Waxaa dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ay markii dambe keentay in uu lumiyo taageeradii ay u hayeen dalalka reer galbeedka, arrintaasi oo horseeday in la takooro maamulkiisa. Sidoo kale madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi waxaa aad loogu xasuusan doonaa dhowr xasuuq oo uu ka geystay Kenya intii uu xilka hayay, haba ugu darnaadeen xasuuqii ka dhacay Wajeer ee Wagala, Gaarisa Gubay iyo Malkamari oo ka dhacay Mandheera. Dowladdii Moi waxa ay xilligaasi ku raad joogtay dadkii aaminsanaa deegaanadii la isku odhan jiray NFD in ay ka mid noqdaan Soomaaliya, waxaana dadkaasi Moi uu ku tilmaami jiray kuwo burcadaha ama shufto aha. Ciidamada Kenya ayaa dad lagu qiyaasay 3000 oo qof ku laayay ama ku dilay tuulada Wagala ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Walow xasuuqii Wagala uu noqday mid uur ku taallo ah oo xanuun badan ku reebay dad badan oo Soomaali ah, ayaa haddana weli waxaa muuqata in tacadiyadii dhacay xilligii taliska Moi aanan waxba laga qabanin. Warbixin sanadkii 2013-kii ay soo saareen guddiga cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo TJRC ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay u cadaalad fasho, magdhowna ay siiso dadkii ay waxyeelada ka soo gaadhay dowladdii madaxweyne Moi, walow warbixintaasi aanan la dhaqangelinin ilaa haatan. Inkastoo madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi lagu tilmaamo inuu ahaa wadani keligii talis ah oo afrikaannimada ay ku weyn tahay, ayaa haddana dad badan oo reer Kenya ah waxa ay ku xasuusan doonaan xumaan iyo wanaag si gaar aha u saamaysay qof walba. Moi ayaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo dalka Kenya maalmaha soo socda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa shaaciyey geerida madaxweynihii labaad ee dalka Kenya soo maray ee Daniel Toroitich arap Moi. Madaxweyne Kenyatta waxaa lagu waday inuu safar ugu ambabaxo dalka Maraykanka, balse haatan waxaa muuqata in safarkaasi uu baaqan doono. Kenya ayaa ku dhawaaqday baroordiiq qaran oo aan la cayimin wakhtiga ay dhammaanayso kadib geerida ku timid hogaamiyihii uu xukunka dheeraa dalka Kenya ee Daniel arap Moi. Geeridiisa waxaa shaaciyey madaxweynaha haatan xukunka haya Uhuru Muigai Kenyatta. Wuxuu ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Baroordiiqda ayaa bilaabanaysa maanta, waxayna socon doontaa ilaa inta laga aasayo. Lama shaacinin weli wakhtiga aaskiisa la qaban doono. Wiilka uu dhalay Moi ee Gideon Moi oo ah senatarka ismaamulka Baringo ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay geerida aabbihii saaka subaxnimadii. Calanka dalka Kenya ayaa hoos loo dhigay, Kenyaankuna waxay aad u hadalhayaan geerida Moi. Warbaahintuna aad ayay isha ugu haysaa maanta geerida ku timid madaxweynihii labaad ee dalka Kenya soo mara ee Daniel Toroitich arap Moi. Waxa uu dhashay sannadkii 1924-tii, waxaana uu dhintay isaga oo jira 95 sano. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Kenya ayaa wax badan ku xasuusan doona Daniel Toroitich arap Moi muddadii dheerayd ee uu xukumayey dalka Kenya.